Maa kuleeyahay walaal, dee anuu qurba joog baan ahay, kolley korkaasa wax kala socdaay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda waxaan soo qabtay abtiyaasheena waan soo qabtay. Nin baa yidhi waanu wadanaa buu yidhi, muxuu ahaa goosha anagoo Ciise Muuse ah. Maasha Allah. Waxaan siinayaa Maxamed, kadibna waxaan siin doonaa qofka u dambeeya soo qabtay.
D5 waa idin hambalyeynaya, ma garat yaa.
Fariid fariid dhalay waa loo baahnaa. Idinka ma yaa idinka maarmaba gob baa tihiin, waad jecelahay, soo dhawaada anigu. Taasa caawa shaashadahoodii iyo dhan saarnay caayaan. Maxaad halkaa ka dareentay?
Dee nimanku niman tanba ma lehe, nimanku niman tanbale. Nimankii 7da sano qaylinayay ma bil bay ma xamili laayihin. Waxay maanta idii aamusaanoo idinla camiraanoo ma garasa idii jaabeeyaanoo idin soo dhaweeyaan bay ahayd. Waxay sidani dee saa dalkaba kuma xukumi karaane yaa. Waryaa ahayd, waryaa, suwariyadu waa dowlad wallaahi. Niman ayeyday ciyaar maaha, run baan kuu sheegaya, wallaahi waa dowlad wey.
Inay dad ay soo dhiseen ay lacag soo siiyeen wataan, miyaanay damiir lahayn? Bal siyaasadda halkay ka bilaabayaan.
De waxa inay galaanba ma ahayn, masadanadaa la galaa. Waxyaalaha waxay ahayd inay hadday arkaan xitaa cid wadda, waxay inay yidhahdaan u kaadiya, dib u dhiga, buuq ha nagu furine. Wakti ay buuq furaan oo farafareeyaan saldanadihii, dee meesha maba olba yaa. Nimanku siyaasadda waxba kama fahamsana dee yaa. Maasha waa iska
Inantaa Fariida ah oo 1000 nin u dhiganta ayaa dhulka kaga jartay maanta, dhulkay kaga goysay.
War inantaas hadday mikrofoonka kuu qabsato yaa, boor bay kaaga duulinaysaa, ciyaar maaha.
Telefoonkeeda haddaan hayo caawa waxaan oran lahaa wallaahi oo bilaahi qolkayga soo qabso. Alla inaad ayaa telefoonkeeda haya, inanta ayaa garaacaya inaan caawa aan soo qabto baabulaa iyo aan wax alla wixii garxajiskii iyo balaayadii dhulka ka wada taagay inaad ii wac, laakiin waa xilli dambe, way hurudaa xilliga.
War samafale laandheere baan kuri, laandheere. Dadku de waa qabaa'il, marna waa qadiyad, ma garat.
Saami baa yidhi anaa haya. Saami, Saami ow balluuqa maad igu soo diri. Saami honest qofkii igu qorantay ma soo qabtay.
Samafale Samafale waxaan ku yidhi dadku mabda, dadku waana dee qabaa'ilo, waana mabda'na waa wataan, waana qabaa'il, qabaa'ilkaaga waa tahay, reerkaaga waa tahay, ma garat yaa.
Wardeheedhe, war dee Maxamed, mid baan kuu hayaa.
Hey.
Anigu mooyi bishii January iyo adigii ogaa sanadkan cusub iyo February iyo 3 bilood anaa saarnaa in muxuu ahaa baraha bulshada reerkaygiiyo waxaan arkay samafalow Liibaan Alcadaalaba waa ka yimi maca calanka buluugaadoo sita kaalay. Wallaahi haddaan ka dego, wallaahi Liibaan Alcadaala xayaat alkalbi buu ku nooliyey, daantooda dubluuq buu maxbuus ku yahay. Anigu saasaan u laandheeranaya anoo calanka buluugaas. Reerkan layskuma taataabto lacag iyo magaalooyin wax dee meesha laga qadanayba iyaga aleh waddankan be.
Ha, de waanu aragnay soo ma daawalka reerka waa la yaqaanee.
Warsalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Reerku waa ismuujiyey, waa ismuujiyey, waad isalaamaya.
Waaye. Waaye.
Intaa in ka badan
Maxamed, aad baad u mahadsantay. Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Waa kuwaa nimankii D5 inoo soo hambaliyey. Kheer Allah ku barakeeyo gob. Waaye, bar soo dhawo wiilkan, ninkan Ciise Muuse mise waa inan? Soo dhawo.
Warsalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad Ciise Muuse yaad ka tahay?
Waxaan ka hayay sandaladii dhashii Cali Jaamac Haabiil.
Haye, bal magacaw markaa, magacooda sheegle, waan kula garaynaa.
May maqlaysaa?
Haye, bal magacooda sheeg.
Dhashii Cali Jaamac Haabiil baan ku idhi.
Dee haye, cid walba way maqashay, ilaa sayidkii baa laga maqlay. Maya.
Adigu miyaanad, adigu nin waxaad tahay Sacad Muuse, miyaanad garanayn Cali Jaamac Haabiil ciddu ahaa?
Anigaba waa kan.
War annagu waan garanaynaa, hanoo sheegin Cali Jaamac Qabile, anagaaba dhalay, reerkayagaa dhalay, hooyadii baaba reerkayagaaye. Adigu bal iyuu ka ahaa Ciise Muuse markaa? Ilaan cid mid Garxajisaa iska soo fulay iska sheegan karee.
Reer Wacays buu ka ahaa walaal, anigu qabiilkayga ma
Fariid, Fariid, soo dhawow. Reer Wacays waa la garanaya, nin walba uu garanaya. Aniga reer Saal baa i dhalay, soo dhawow.
Inaadeer qabiilkayga ma weli qabiilka waan baanaa, waan ku baanaaba, waa awowge.
Waan ku eegayay Maya, waan ku eegay un, raallaha waa aniga, waan garanaya reer Wacays, anigu aniga Sahal baa i dhalay. Soo dhawow.
Sahal Cali baa ku dhalay, Sahal Cali.
Ha Inatan maxaad ka aaminsantahay inatan?
Inantan waa walaashay horta, waa dhiigaygii, waa laxmi dam.
Waaye. Haye.
Waa shoodhadkaygii iga yaraaye Sacad Muuse, Sacad Yare.
Haye haye.
Waanan garab taaganahay, yaa weylak baan leeyahay ciddii u soo dhawaataa, ma garatay? Laakiin adiga hal
Xildhibaannimadeeda ma isleeda ilaa Berbere ilaa meel walba uu ka soo go'ayaa?
Inaadeer Berbere iska daayo, ilaa bixin baanu geynaynaa sandaladayadii oo nuga soo codaynaynaa.
Codkeedu.
Taasi waa biyo kama dhibcaan.
Allah yacisig, Allah yacisig, maqla Sacad Muuse.
Waxaanu geynaynaa ilaa Dacarbudhuq, Laalays, Sheekh, Berbera, waxaan ku uri Abkay, Awal Bari ayaanu ka soo codaynaynaa, ma garatay? Miiskay u saaran tahay si toosa.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Ma garatay? Gabadhana anaa labarkeeda hayo, la xidhiidho oo waan hayaa, ma garatay?
Allahu akbar. Dee luuqa seed igu soo dhigi halkan, ma doonayo in shaashada nambarkeeda laga arkay.
Ma baan ka soo qaadanaya, hadday tiraa sii waan ku siinayaa, ma garata? Idin la-aan ma bixiyo lambarada, ma ogtahay, boqortooyada. Laakiin adiga mid baan ku odhanayaa: ninka dhiggaaga ah ee maanta oo dhan ku socday ee Baabullaahi laydhaa ee dhiggaaga ah waa inaad ku socotaa, inaadeer, ma garata?
Dee ma waaye, ma credit baan u sameeyaa, waa sakhraane.
Ee sakhraanka waxba inagama gelin, creditna ha u samaynaya, laakiin intaad halkaa soo saarto waxaad ku tidhahaa iyada kaa ragnimo badan, ma garata?
Soo ma ogid weliba Maxamed Ciise dhale?
Waar wax dhalayna ma jirtay, oon fadhadiibuu ka soo hadhayo meelahaasa islaanta ku korisay, nama sheegto anagoo qolkan fuushanay maba soo fuudhaba. Waa oon fadhadiiba wax la koriyey weeyaan. Waxaasoo kale inaadeer ma dhalo, ma garata? Hayse soo caddeeyo. Anigoo beri horaan meeg la qaatan ku uri hooyadaa ii keen, waa ii keeni waaye. Hadday Maxamed Ciise dhalay dhabtahay, innagaa Maxamed Ciise muu noo keeno. Marka inantani boqolle iyagay Yusra Hartibay way dhaantaa. Innaga hablaha iyaga Subeer Awal waa boqolayaal, ma garata inaadeer? Idinkuna laba boqolayaal baa tihiin, ma garata? Marka intaan meesha usoo qabsaday waa intaa. May maqlaysaa?
Waayo, haddaba aniga waaba laygu maqan yahay baa arag weerar iyo boqolaal kale iyo dad kale iminka caar baa xataa aan arkay iminka mobilkayga kaga ka arkayo samafalow annagaa kuu soo qorayna oo anigu waan helayaa nin telefoon kastoona baahdo waan helaa. Waad mahadsantay, waad ku mahadsantay, waxba idanna ha ka soo qaadin. Anaba berri la hadlaya insha Allah ayaan halkan soo dhigi. Waa inantaydii oo kale. Cadowgeeduna wuxuu ku jabayaa dee maanta anigoo Soomaali weyn duulanaya, calan buluuga weliba sita, haddana anigu inaan inantaydii inay tahay ku dhaadanayo, sharaftii subeeriyaddana aan sato, ehelkaygii oo jecelna aan wato. Iyagu way jecel yihiin, waa kuwii gidaar walba kala ahaa samafalow kaalay. Aniga maalintayda hiilka layga baahan yahay muxuu ahaa inaan shaqeeyo weeye. Beri dhaweedoo magaca subeeriyadda mid yar uu ku ciyaarayo awr laqa la yidhahdo, isagoo ordayay yimaadeen, waar samafalow waa bal dee D5 iyo Hawiye iyo adiga dee xagga wakiil ahaaye doon Garxajis baa lala ciyaarayay. Wallahi waa anigii dhulka ka taagay Garxajiski. Tii dambena mid baa iga badiyey, Ciise Muuse hoshow ay dhaleen Daaroodkiyo ina maxalkii muxuu ahaa magaciisu, ina ayuu ahaa kii fariidka ahaa ee Maxamed Caynabo haa ayuunbaa maalintii dambe finalkii arabkaan sidaa dhulka ka taagunbaa igu yidhahdeen qoladii D5, waar dee inaan aan ogtiinahay samafalow noo yimi xalay soo Garxajiska amaan badin. Haa, dee inaadan haddaba caawa inankaasaa noo yimi oo arab buu wataa, dee waana abtigay Maxamed Caynab, dee miyaanu isgarab cararnaa? Dee waan ka hadhay. Dee markaasaan ogaaday inay sheekadu
Sir yar baan kuu sheegayaa. Iminka waxa la wadaa mataqaanaa ninkii Dhigtalis laydhaa Liibaan Cadaala, anugu ma aqaane, Liibaan Dhigtalis baan u aqaana.
Liibaan Sakraan baa la yidhaha haa.
Dhigtalis, Dhigtalis baabanu bixiyaa anuu Liibaan Dhigtalis. Facebookiisa raac, qoraal buu soo dhigay ayaan dhaweyd uu ka dhaartay, uu dee saa uga badbaday markay ku kaceen Ciise Muusihii. Wuxuu soo dhigay qoraalkood arki doontaa. Wuxuu kusoo qoray Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidha. Marka wuxuu ka hadlayaa labadeena reerood aid powerka Subeer Awal. Marka wuxuu leeyahay Ciise Muuse ha la hayo.
Marka caawa lasoo kashifiyey isagana, waa inaad halkaas soo dhigtaa, luuqan kugu soo diro, waa inaad halkaas soo saartaa oo idigu adiguna aad kashifisaa. Waayo de nin meesha imika 125 baa ku daawanaya. Waxyaabaha lagu kala qaybinayo Subeer Awal ayaan anigu ka doodna oon kasoo horjeednaa. Guddida Subeer Awal baan nahay, ma garata?
May waxaasoo kale War waxaa la iskuma soo dhisay isagoo noloshuu ku nooliyey.
Hablaha iyagana lama taaban karo.
Annagu halkan la dhan baanu wada deganayn ee noloshuu ku nooliyay aan ogahay. Hargeysa ma dhex mushaaxi karo, ma tegi karo, stationka ma iman karo, diyaaraddu halkay saarantay ma iman karo. Waa kootarabaan buu ku jiraa, nolol ciriiriyuu ku jiraa. Qoladan dowladda xoogaa xoogaa yar u tuurta $2,000 meelaha oo tiraahda qadee jiid sidiis sidiis iyo balaayaa dhistay isagiyo baabulaaga. Baabulaagana halkan baa wax yar loogu soo diraa. Waa dad xayaatal kelbi ku nool. Marka mar haddaanay Hargeysa ku dhex
Wallaahi maalin dhaweyd waxaa la sheegaya, mataqaanaa, maalin dhaweyd waxaa la sheegaya la yidhi Berberuu maray iyo Berberuga. War Berbere korkuu ka wareegay, misagaa Berbere soo geli karaa? Nidar Ilaahay Dhafoorkan ka tooganaya.
Maba geli karee. Maba tegi karo Berbere.
Korkuu ka wareegay. Markaasaa waxay ku leeyihiin buur kale inta lagu soo sawiray ayaa laga dhigayaa buurtii Sheekh. War annagu caqatayaal ma nihin.
Maya, maya. Maya, ma tegi karo.
Walaalahayna waan garab taaganahay.
Wallaahi ma tegi karo, wallaahi baan kuu sheegaya.
Dee maba soo geli kara inaadeer.
Wallaahi ma tegi Ah, Habar Waldhul uu leeyahay. Eg, dhegeyso, Burco waa laga yaabaa inuu daanta Garxajiska ka soo galo dhinaca Oodweyne iyo halkaa uu ku dhuunto, laakiin santarka Subeera waa leeyahay iyo magaalada dhexdeeda ma lagu lugeyn karo, waa la dilayaa. Habar Walbaa dilaysa. Sheekh Habar Walbaa iskale, waa la dilayaa. Berbera Habar Walbaa le, waa la dilayaa. Hargeysa kuma dhex noolaan karo, waa la dilayaa. Xaguu ku noolaan? Waa kurtina. Gabiley ma tegi karo, Wajaale ma tegi karo. Subeera Walbaa wada leh. Eeg, cabsi buu ku nooliyey. Faankii iyo anugu addoonkaan wada loolanaa, madow cisayn mayno, Garxajis weyne markaana bilaayuu dadka ka dhaadhicin jiray. Carar waa kaas.
Iminka baryahan leefleef buu bilaabay, midaan arkay.
Inaadeer, gabaygaa innagaa leh. Subeer Awalow, gabaygaa innagaa leh. Caddaankan wada loolala waa ninka la idhaaho Qaasim. Qaasim habeen saddexaad baan soo kashifiyey oon goglaha ka soo saaray oon cod ahaan jawaal kale ku duubay. Gabaygana meelahaasaad ka maqli doontaa. Gabayga innagaa leh. Ninkii ku magac dheeraa Qaasim Qaasim ee markii dambena Cadan u diga rogtay ayaa gabaygaa iskale. Waxyaabo badan bay nimankan xadeen oon ku daba jiraa. Gabayga Subeer Awal way xadaan, haddama garata. Gabayga xitaa waxay xadeen ninkii la odhan jiray isna awowgii haaye Cali Jaamac Haabi na inbay ka xadeen. Ragganana waa ku daba jiraa, waana soo wada kashifinayaa, faartaan kusoo wada qabanayaa, ma garata? Marka waa kusii salaamayaa in adeer. Waxaan ku leeyahay maalinta waa ku wacnaato, leyla saacida baan ku leeyahay.
Waaye, aad baad u mahadsantay. Waaye abti, mahadsantay. Waaye, macaa oo dhan qolka waxa saarnaa qof aan loogadiisa fahmi waaye. Maxamed baa ugu qoran, bal sugaan soo qabtay caawa oo dhan.
Adeer, anna waan ku salaamayaa, waan sii baxaya. Aad baan kuu salaamay, laandheeray baan ku
Haye walaal, geeyada Allah ku barakeeyo. Barasho wanaagsan in adeer, sharaf iyo karaamo.
Hayeena.
Samafalo adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. May maqashaa?
Haa.
Horta ilaa caawa leyl waxaad u baahnayd lambarkii goosha qaranka.
Haa.
Owdhe.
Haa.
Dee meel aan kuugu soo qoraa raadinaya, halkan kugu soo qoraa.
Eeg, intaad markaad degto profile kaygan baad kayganun baad gelaysaa, xagga message kugu qorantu baad ii soo raacinaysaa.
Waayahay, aan kugu soo qorayaa, ka eega iminka.
Sug sug dee, weliba inaad waan isku nay fareen aan eege.
Waan isku nahay.
Fareen weyn waad soo qori kartaa marka. Haye, ku soo qoralka.
Ha, okay.
Sharaf iyo karaama.
Haye, ka eega dhow.
Aad baad u mahadsantahay. Haye, aka waaye Maxamed oo adiguna soo dhowow.
Hay.
Haye, asalaamu calaykum. Maxamed oo soo dhowow. Halow, may maqashaa? Qofkaan soo qabtay wuu seexday, qiyaamihii wuu seexday. Waayahay, waxba ka dhacay. Roobkii helay reydal Khaatumo laguma reeyaan, wuu ina kala raray. Caawa dee Soomaaliya igu qaata. Ila nin waliba reer buu ka